Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf Cadhoome, ayaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanka Ceeryaan ee koonfurta magaalada Ceerigaabo. Ujeedka safarkan ayaa daarnaa dardargelinta nabadda iyo xadhigka jarka iskuulka deegaanka Ceeryaan oo xidhnaa muddo 9 sano ah colaado saameeyey awgeed, taasoo ay wasaaradda waxbarashadu dibudhis iyo casriyeyn ku samaysay. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay qaar ka mid a bulshada deegaanka Ceeryaan, madax dhaqameed iyo xildhibaano, iyagoo wasiirka iyo wafdigiisa uga mahadceliyey booqashada ay ugu yimaadeen.
Wasiir, waxaan kugu soo dhaweynaynaa adiga yaftaad hogaaminayso degmada Ceeryaan, iskuulkii aad Ceeryaan ee aad adigu dhistay. Iskuulkaas 9 sano, sida uu sheegay agaasime Axmed, 9 sano xidhnaa, naafeeyeen colaado iyo duruufo dadka soo maray. 9 sano kadib, walxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta in iskuulkii Ceeryaan oo adigu gacantaada ku dhistay inaad saaka timaado, xalay ka jirto adiyo isuduwaha iyo wasaaradda waxbarashadu.
Goobtan aynu joogno waxa weeye magaalada Ceeryaan. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa wasiirka, waxaanu ku soo dhaweyneynaa wasiirka waxbarashada ee Somaliland iyo madaxda kale ee la socota, oqaal ha ahaadeen, waayeel kalese ha ahaadeen, ayaanu ku soo dhaweyneynaa.
Sidaa noo soo dhaweysan waa idinka mahad celinaynaa. Ilaah baa mahad leh, idinka mahad celinaynaa. Mahad dabadeed, halka kan wax looga mahad celiyey wasiirka oo qabtay hawshan uu lahaa, waa looga mahad celiyey. Haddana saddex qodob unbaa laga hadlay majority markaan hadalka dhegaysanayay. Saddexdana waa ku ognahay meesha, saddexdana waa ku ognahay. Waxa weeye biyaha, waxa weeye caafimaadka, waxa weeye booliska. Saddexduba waa saddex halbowle ah. Saddexdaa iyo dee baahiyaha kaleba wixii aynu u qaylo tegaysaan, xildhibaan, wasiir, agaasimayaal, cid kastaba wixii ay qusayso ha loo qaylo tago.
Runtii waxa weeye waxaa farxad maanta inoo ah inaynu halkan aynu maanta joogno dib loogu habeeyey iskuulkii Ceeryaan, oo runtii anigu marar badan aan imi isagoo qabyaha hoose qafka ka qaadan yahay. Runtiina aan ku dadaalayay inaan mar uu wax u helo. Waxyaaba duruufo jira, sida uu sheegay xildhibaanka golaha deegaanka Cawil Siciid, ayaa horta na haystay oo dowlad sii dhacayso, haddana dhaga adag baanu ku beeganay. Dagaal badan baa naga dhacay. Ilaahay amarkii dowlad kalaanu dhalinay, tii kale waa taasoo maanta waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Anigu waxaan ahaa xildhibaankii ugu horreeyey ka taga dowladda Kulmiye. Sababahan uga tegey Ceeryaan kow bay ka ahay. Iminka xildhibaanka Ceeryaan baa layga yaqaanaa Hargeysa aniga, waayo dagaal badan baan galay, dagaal badan ayaan galay. Iskuulkan laftiisa guddoomiyaha waxbarashada dee Axmed intaan dowladdan iman marar badan baanu ka wada hadalnay. Isaga laftiisa wuu dadaalay, wuu diyaariyey, laakiin dee cid xaggaa ka soo kaxaysa baa la waayay oo dowladdii baa xaggaa dee kaga dhaga adkaatay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maanta wasiir dee deegaankiina ah, xaq darrana aan Ceeryaan siinayn laakiin xaqeeda siinaya ayaa maanta inoo yimi. Waxa weeye Ceeryaan xaq darro la dooni mayn, laakiin in xaqeeda la siiyo ayaa dee muhiima.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Profesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf Cadhoome, oo ka warbixiyey ujeedka safarkiisa.
Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Meel fiican, wanaagsan oo aada u fiican ayay maraysaa. Dhowaanna insha Allahu isla asbuucana waa soo gabagabayn doonaa insha Allah. Madaxweynuna wuu iman doonaa, wuuna iman doonaa degmada Ceerigaabo, wuu iman doonaa gobolka, wuu iman doonaa si uu usoo gabagabeeyo oo uu usoo xidho shirkaa nabadeed ama arrimaha nabadda ee aanu gobolka u joognay. Arrimaha nabadda waxaa ka mid a inaanu ognahay oo deegaanka lagu kala maqan yahay, oo deegaanka duurka lagu kala maqan yahay, oo deegaanka kale ee xeebta lagu kala maqan yahay oo dhibaata ka dhacday. Taana waanu ognahay oo ay kula maqan yihiin beelaha wada dega. Taa waxaa qorshaheeda aanu u qorshaynay in marka ay dhammaato hawshan nabadaynta guud ee Ceergaabo ka dhacaysa in iyadana la galo. Marka taana waan idin ballanqaadan in xukuumaddu ay ka go'an tahay nabadayn rasmiya oo ka hirgasha meel kasta oo dhibaato ka jirto Somaliland, meel kasta wax ka jiraan geyiga Somaliland, in nabadgelyo lagu xaliyo